Ka kooban kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, tiradooduna ahayd 160 arday, ayaa maanta ka qalin jabiyey jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadii qalinjabinta oo ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Nugaal kasoo qayb galay barasabka gobolka Sool, maayar ku-xigeenka degmada Laascanood, gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Nugaal, cuqaal, isimo iyo marti sharaf tiro badan. Gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal ayaa hadallo iskugu jira duco iyo dardaaran usoo jeediyey ardaydaasi.
Waxaan u qalin jabinaynaa inaan wax soo kordhinno, inaynaan korsaar noqonin, in aqoontu ay dhaafto hallay shaqaaleeyo. Hambalyo, waxaa laydin guddoonsiiyey digriigii koowaad ee aqoonta waxbarasho oo 4 sano aad soo wadeen laamaha kala duwan ee cilmiga aad barateen. Allah idinku anfaco.
Cuqaal, waxgarad, ganacsato, qurba jooga ayaa hambalyo u diray ardaydan maanta qalin jabisay. Sidoo kale ardayda maanta qalin jabisay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Jaamacadda Nugaal, maamul iyo macallimiin iyo howlwadanadeeda kala duwan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinteena sharafta badan oo halkana soo gaarsiiyey, hiil iyo hooba nala garab taagnaa.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan mahadcelin u ballaaran hawada u marinayaa maamulka jaamacadda 4taas sano ee aan jaamacadda dhiganayay inaan ku dhiganayay iyadoo Burco layga keenay si scholar ah.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool Axmed Awga, maayar ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa duco, hambalyo iyo dardaaran u diray ardaydan maanta qalin jabisay.
Waxaan leeyahay ardada hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dufcadda 14aad ee Jaamacadda Nugaal maanta ka qalin jabinaysa.
Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Nugaal, maamulkeeda, macallimiinteeda oo maanta halkan kusoo bandhigay midhaha quruxda badan ee aanu markhaatiga u nahay. Ugu horreyn waxaan Ilaahay uga baryayaa cilmiga ardaydu baratay oo halkan maanta lagu soo bandhigay inuu Ilaahay uga dhigo cilmi naafica.